Ah waxaan kaga dacwoonayaa Rabbigay abuuray.
Waa hooyada dhashay Xildhibaan Maxamed Abiib oo gurigeeda lagu weeraray. Hooyada Xildhibaan Maxamed Abiib dhashay iyo walaashii oo lagu hanjabayo dil, kufsi iyo arrimo kale oo halis ah. Wiilka Muuse Biixi uu dhalay oo weeraray guriga Xildhibaan Maxamed Abiib iyo ciidamo fara badan oo u adeegsanayo. Hooyada dhashay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ciil la ilmeysay xilli Xildhibaan Maxamed Abiib uu xabsiga ku jiro toddobaadkii saddexaad oo xiriira iyo xaalad adag uu ku wajahayo gudaha xabsiga Mandheere ee maamulka Somaliland. Taliska Muuse Biixi oo bilaabay ugaarsiga dilalka iyo burburinta hantida dadka saameynta leh ee kasoo jeeda gobolka Awdal ah. Qoyska Xildhibaan Maxamed Abiib oo sheegay inay halis badan dareemayaan, dilalna loogu hanjabayo Xildhibaan Maxamed Abiib. Safiya Tusmo, Ugaas Cabdirashiid, hooyada Xildhibaan Maxamed Abiib, nabadoono iyo shakhsiyaad badan oo saameyn ku leh gobolka Awdal oo weli dhibano waa taliska Muuse Biixi iyo cabasho oo xilligan ay si weyn uga gudbinayaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan. Daawadayaal, intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa hooyada dhashay Xildhibaan Maxamed Abiiba, kaasi oo toddobaadkii saddexaad ku xiran gudaha xabsiga Mandheere ee maamulka Somaliland, oo saacadihii lasoo dhaafay lagu weeraray gurigeeda, sida ay sheegayso hooyada dhashay Xildhibaan Maxamed Abiib oo si adag kaga hadashay xaaladda wiilkeeda Xildhibaan Maxamed Abiib ee ku jiro xabsiga Mandheere ee maamulka Somaliland, kaasi oo sheegtay inuu ku jiro xaalad adag, dhibaatooyin iyo tacadiyo lagu geystay gudaha xabsiga. Ayaa sidoo kale dhowr jeer warbaahinta kasoo muuqatay iyada oo dhaleecayn u jeedisay taliska Muuse Biixi, balse waxay la kulantay hanjabaadyo iyo weeraro isdabajoog ah oo uga imaanaya shakhsiyaad ka mid ah taliska maamulka Muuse Biixi, gaar ahaan wiilka u dhalay hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi, kaasi oo sheegtay inuu adeegsanayo ciidamada RRU-da, oo sheegtay in loo adeegsaday weerar lagu qaaday iyo sidoo kale hanjabaadyo isdabajoog ah oo loo soo jeedinayo iyada iyo sidoo kale gabadha la dhalatay Xildhibaan Maxamed Abiib. Hooyada Xildhibaan Maxamed Abiib oo warbaahinta kasoo muuqatay ayaa ilmeysay, iyadoo sheegtay in iyada iyo gabadheedaba ay halis weyn noloshooda ku jirto, sidoo kalena ay la kulmayaan markaasi hanjabaadyo iyo arrimo kale oo isdabajooga oo xilligan markaasi ay si weyn ugala kulmayaan taliska maamulka Muuse Biixi. Waxay sheegtay in ciidamo uu si gaara markaasi u hogaaminayo taliska Muuse Biixi wiilka uu dhalay ee lagu magacaabo markaasi RRU-da in ay weerareen markaasi dhowr jeer guriga Xildhibaan Maxamed Abiiba, iyaga oo halkaasi ciidamo uu adeegsanayo, sidoo kalena qaaday tallaabooyin badan oo si weyn xilligaasi halis u gelinayay nolosha hooyada dhashay Xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale gabadha la dhalatay oo dhowr jeer si adag uga hadlay xarigga Xildhibaan Maxamed Abiiba, kaasi oo labadii bishan lagu xiray gudaha xabsi ku yaala maamulka Somaliland. Hooyada dhashay Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ciil la ilmeysay, iyadoo sheegtay inay la kulmaysa markaasi cabsigelin, hanjabaad, handadaad iyo sidoo kale arrimo badan oo halis ku ah familkooda ama qoyska Xildhibaan Maxamed Abiiba oo xilligan ay la kulmayaan, taasi oo sheegtay in markii ugu horreysay ay dareemaysa halis ku aadan noloshooda iyo dhibaatooyin soo food saaray oo xilligan ay la kulmayso. Waxay sheegtay in arrimahan ay sababeen kadib markii dhowr jeer isku dayday in ay raadiso shakhsiyaad ka saacida soo deynta Xildhibaan Maxamed Abiib oo meel walba ay u martay, iyadoo sheegtay in taasi ay sababtay halis weyn oo nolosheeda soo food saartay iyo in iyada dhibaato weyn loo geysto, taasi oo ku sheegtay inay la kulmayso handadaad iyo hanjabaadyo isdabajoog ah oo ka imaanaya shakhsiyaad sarsare oo ka mid ah taliska maamulka Muuse Biixi oo xilligan u adeegsanaya hooyada dhashay Xildhibaan Maxamed Abiiba oo ciil la ilmeysay, sidoo kalena warbaahinta ka soo muuqatay. Iyadoo hadlaysa waxay tiri gabadha la dhalatay Xildhibaan Maxamed Abiib: "Ciidamada RRU-da ayaana loo adeegsaday, dhibaato badan ayay nolosheena xilligan ku jirtaa, halis weyn ayaan dareemaynaa." Taasi oo ku sheegtay in weerar lagu soo qaaday guriga Xildhibaan Maxamed Abiib dhowr jeer, sidoo kalena iyaga si gaara loo bartilmaameedsanayo. Handadaad isdabajooga ayaa ka imaanaysa shakhsiyaad ka mid a taliska maamulkaasi, si gaara wiilka uu dhalay Muuse Biixi oo la sheegay inuu haysta ciidamada sirdoonka ee maamulka Somaliland, kaasi oo u adeegsanaya xilligana dhibaataynta familkan iyo sidoo kale markaasi tallaabooyin adag oo u qaadaya xilligana.
Guriga ay kaga nool yihiin markaasi dhanka iyo gobolka Awdal, isagoo u adeegsanaya ciidamo kala duwan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanadii ugu saameynta badnaa ee dhanka iyo gobolka Awdal, sidoo kalena haystay taageerihii ugu badnaa ee gobolkaasi, ayaa toddobaadkii saddexaad oo xiriira ku xiran xabsi ku yaala gudaha maamulkaasi, iyada oo Maxamed Abiib markaasi wararku ay tilmaamayaan in xilligan uu dareemaya markaasi xaalad adag iyo tacadiye lagu geystay gudaha xabsigaasi, taasi oo xilligan weli u afduuban maamulka Muuse Biixi oo u adeegsanaya markaasi awood ciidan oo si gaara xilligan uu gacanta ugu hayo xildhibaan Maxamed Abiib, taasi oo xilligan markaasi muujinaysa sida toddobaadkii saddexaad weli ugu xiran yahay qeybo ka mid a gudaha maamulkaasi oo xilligan ku jiro mid ka mid a xabsiyada ugu adag ee maamulkaasi. Labadii bishan ayaa xildhibaan Maxamed Abiib waxaa laga afduubay gudaha garoonka Cigaal International Airport ee gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo loo dhaadhiciyey mid ka mid a xabsiyada ugu halista badan, iyada oo ay tilmaamayaan in markaasi tacadiye adag loo geystay oo qayb ka tahay in markaasi bac loo geliyey wejiga, sidoo kalena markaasi dhibaatooyin iyo sidoo kale markaasi dhaawacyo loo gaar dhaawacyana ay ka soo gaareen markaasi geyntiisa xabsiga, iyada oo ilaa iyo haatan uu ku xiran yahay mid ka mid ah xabsiyadaasi. Taliska Muuse Biixi ayaa gobolka Awdal ka bilaabay ugaarsiga shakhsiyaad kala duwan, burburinta hantida dadka gaarka ee saameynta leh ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale handadaada iyo hanjabaadyada isdabajoogga ah oo ay xilayaan markaasi shakhsiyaad kala duwan, iyada oo qoyska xildhibaan Maxamed Abiib ay sheegeen inay halis badan dareemayaan, sidoo kalena loogu hanjabayo dilal isdabajooga iyo hanjabaadyo ay xilligan la kulmayaan. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ku jira xabsi ka mid ah maamulkaasi. Safiya Tusmo ayaa maalmo ka hor si weyn uga cabanaysa maamulka Muuse Biixi, iyadoo sheegtay in si gaara loo burburiyey hantidii ay ku lahayd gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boroma, iyadoo si gaara loo burburiyey hanti fara badan oo sheegtay in halkaasi ay ku lahayd. Waxay sidoo kale sheegtay in uu ahaa markaasi ku talagal loo weeraray hantideeda, sidoo kalena ay hanjabaad badan kala kulmayso toddobaadyadii ugu dambeeyey maamulkaasi oo ku aadan in marnaba aysan markaasi ka hadlin arrimaha gobolka Awdal, haddii kalena markaasi ay la kulmayso dhibaatooyin kala duwan oo loo geysanayo. Safiya Tusmo, fanaanada caanka, ayaa sheegtay in dhibaatooyinkaasi si gaara ay ugu geysteen shakhsiyaad ay si gaara markaasi tilmaamtay inay qayb ka yihiin maamulkaasi oo loo adeegsaday hantideedii iyo guryihii ay ku lahayd gobolka Awdal, kuwaasi oo gebi ahaanba ciidda lagu daray, sidoo kalena markaasi la burburiyey hantidii iyo carwooyin ay ku lahayd gudaha magaalada Boroma ee maamulka Somaliland. Sidoo kale Ugaas Cabdirashiid, ugaaska guud ee markaasi gobolka Awdal, ayaa weli xilligan markaasi aana soo gaari karin gobolka Awdal, iyadoo taliska maamulka Muuse Biixi uu horey markaasi isugu dayay dhibaatooyin iyo tallaabooyin kala duwan uu markaasi loo geysanayo, taasi oo xilligan keentay in ugaaska taasi oo ugaaska si gaara loogu beegsaday. Sidoo kale weerarka lagu qaaday hooyada dhashay xildhibaan Maxamed Abiib iyo walaasha xildhibaan Maxamed Abiib ayaa muujinaya sida taliska maamulka Muuse Biixi uu mar kale u qaadaya tallaabooyin halis gelinaya oo la mid ah in markaasi nafta la dhaafiyo, sida ay sheegeen, oo halis weyn ay dareemayaan xilligan, taasi oo muujinaysa halistii ugu weyneed ee xilligan soo wajahaysa qoyska xildhibaan Maxamed Abiib oo dhibaatooyin handadaad iyo hanjabaad ah sheegaya inay xilligan kala kulmayaan markaasi saraakiil uu qayb ka yahay wiilka uu dhalay Muuse Biixi oo si gaara ciidamo ugu adeegsanaya gobolka Awdal, iyo sidoo kale weerare ay sheegeen in si gaara loogu qaaday guriga xildhibaan Maxamed Abiib uu ku leeyahay gobolka Awdal, iyo sidoo kale beegsiga gaarka ah ee lagu hayo familka ama qoyska uu ka dhashay xildhibaan Maxamed Abiib oo weli toddobaadkii saddexaad oo xiriira ku xiran gudaha xabsiga Mandheere ee maamulka Somaliland.
Waaxidka ah waxaan kaga dacwoonayaa Rabbiga ee abuuray.
Dee anigu halkaan argagixiso ku noqonay iyo halka aanu waxana soo galay in loo
ayaa guryaha lanoogu soo daadanayaa.
Anagoo sharci darrada iyo dulmiga intaa leeg iyo dacatiga intaa leegna lagu
Hooyo waxaan ahay.
Waxa maqan ee gurigayga ka maqan.
Taa maanta dhacdayna tii horey ii raacday.
Ilaan baan u daba joogaa. Ciidamada RRU-ga oo saddex gaadhiya lagu soo rogay xaafadii aan deganaa, dadkii guryahana askar qaar baa la hordhigay, gurigaygiina laba xaajiyadood oo askara iyo anagoo sharci darrada iyo dulmiga intaa leeg iyo dacatiga intaa leegna lagu Ee afduub lagu haysto ina loogu daro in lanagu tunto, dee waa su-aal u taalla dadka ay qusayso iyo hay-adaha xuquuqgaan dacatiga iyo dulmiga intaa leegana lagu hayo eenu.
Ta maanta dhacdayna tii horey ii raacday.
Dee anigu halkaan argagixiso ku noqonay iyo halka aanu waxana soo galay in loo
Dembi baa lagu waayey oo dembi lagu laayay inaa maantana maxay haydane guryaha loo soo daato, weliba maxay haydanay tu kale la iigu sii daro. Waaxidka ah waxaan kaga dacwoonayaa Rabbiga ee abuuray ee iyagana abuuray. Ilaahay baan kaga dacwoonayaa. Rabbi ayaa guryaha lanoogu soo daadanayaa.